Shiday dhisusugurdahaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xil weliba iyo waqti weliba oo idiin tahay. Kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Duni Xora. Furinta dagaalka saddexaad ee dunida, isbedelada dhaqan dhaqaale, siyaasadeed ee dunida iyo furinta dagaalkaba waxaan ku falaqaynaa barnaamijkeenan Duni Xora la dhaho. Qaybo kala duwan, aragtida dhinaca geopoliticalka dunida iyo dagaalka saddexaad ee dunidaba waxaanu idinkula wadaagnaa halkan muuqaalada iyo xogaha qaar. Maadaama furinta dagaalka saddexaad ee dunida ay yihiin, waa ay adag tahay inaan halkan idinkugu soo bandhigno. Duni Xora Telegramka ayaad tegi karaysaan, dukumentiyo iyo xogo u gaara ayna adag tahay in warbaahinta dunida galbeedku ay idiin ogolaato in indhihiinu qabtaan ayaad ka heli karaysaan halkaasi, oo aydun idinkuba sii baari karaysaan xogahani iyo goobaha aan ka keenay. Like, subscribe, share, adiga beni kaama gadna. Crypto Somali Media One Facebook, Duni Xora TikTok iyo Duni Xora Telegramne waad nagala socotaan. Qodobo kala duwan ayaan caawa barnaamijkeenan Duni Xora kusoo qaadan doona. Qodobada ugu waaweyn caawa si gaara barnaamijka ama maanta baan ugu soo qaadanayna waxay noqon doontaa weerarkii argagixisadu ay ku qaaday magaalada Moscow, gaar ahaan xaruntan la yidhahday Crocus City Hall muusiga. Ayaan dareemi karaynaa in 133 qofood ay ku dhimatay, sida wasaaradda caafimaadka wadanka Ruushku ay sheegtay. Madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ayaana arintaasi si gaara uga hadlay maanta, markii xogihii oo dhammaystiran ay ciidamada FSB da wadanka Federationka Ruushka ay soo aruuriyeen xogihii oo dhammaystiran. Waxaan jeclaa bal inaan idinla wadaago xogaha iyo waxyaabihii ugu dambeeyey ee bulsho weynta wadanka Ruushka iyo gaar ahaan madaxweynaha wadanka Ruushku uu ka dhaxay arrimahaasi. Muuqaalkan waxaad ka daawan karaysaan ama aadun ka heli karaysaan isagoo dhammaystiranne Duni Xora Telegram. Waxaadna isticmaali karaysaan qaabkii aad u doontaan, idinkuna waad sii fiirin karaysaan haddaa afka Ruushka fahmaysa iyo haddii qaybta qoraalka oo ay ku qoran yihiin afka waxaa Vladimir Putin uu ka sheegayana aad ka heli karayso. 133 qofood ayaa Russiana ayaa dhimatay, laakiin weerarka waxaa noola sheegay in kooxihii la magac baxay dowladii Islaamka ee ISIS la dhahayay ay sheegteen. Laakiin sheekadu meeshaas way ka weyntaho. Vladimir Putin 2014-kii laga hayaa ISIS waa kontraad qaatayaal, qoladii lacag u sheegta ayayna u shaqeeyaane, ayagu waxay ka madax bannaan yihiin nidaamka diimeed ee dhalinyarada bulshada Suniyiinta ah dhiigoodu sirdoonka Maraykanka iyo Ingiriisku ay ku banaysteen. Howshaasne howl aada u dheer ay tahay, iyadoo waxaan idiin hayaa muuqaal kale ah oo madaxweynaha soo socda ee wadanka Maraykanka Donald Trump uu ku aadeynayo madaxweynihii hore ee dunida hor keenay marka ay noqoto nimankaasi ISIS la yiraahdo, oo aan ogeyn Barack Obama ninkii la dhahayo mucjizadii dunidan Bariga Dhexe, Ciraaq iyo Suuriya wixii ka dhacane hogaankeeda lahay, dunidanu kusoo dhaweeyey raggaas oo uu madaxweynaha Biden aan iraahdo madaxweynaha soo socda Maraykanka Donald Trump isaga naftigiisu uu taagan yahay odagaana ka mas-uula saa iska lahay nimankaas, inkastoo Bakaaraha ay ka qaataan canshuur, laakiin canshuurtaas Barack Obama may geeyaan. Hadda ayaga hadday qaadaan, waa qolada aan ka hadlaya ISISka la yirahday u shaqeysa madaxweynihii hore ee wadanka Maraykanka Barack Obama, oo isagu kaalin weyn ka qaatay qaabka hay-addaas u shaqeysay. Waxaasoo dhanne waxaydun ka heli karaysaan Duni Xora Telegram. Khawaarijtu wax macnaa oo ku dhex leeyihiin nidaamka diiniga male, laakiin hadda weerarkan ay qaadeen oo ay ku qaadeen Crocus City Hallka, Vladimir Putin waxa uu taagan yahay waxay ahayd kontraad qaatayaasha loo soo diyaariyey, askar fara badan oo Ukrainana waa ay ku jiraan. Afarta qof ee la qabtay ayaana waxaa jirto 12 qofood oo kale oo la qabtay, iyadoo kasoo carareen ama ay kasoo baxeen Crocus City Hall mallka qaybta dhinaca muusiga ayay gaarigan yarka ah ee gawaarida raaxada yaryar oo kambanigan ee la yirahdo Renault uu soo saaro ay kasoo qaateen. Marka horena gaarigaas ayay ku imaadeen, isla gaarigii ay ku imaadeen ayayna afartoodii iyo dhowr kale oo iyagana abaabulka iyo rasaasta iyo qorshaha la waday ay gaari kale isla soo wada qaateen iyo gaarigay ku imaadeen 380 kilomitir Bryanska gobol la yiraahdo oo ku dhegan deegaanka Luhanska LPR la yiraahdo ee xadka dhinaca Ukraine sirdoonku ay ka qabteen FSB ta wadanka Ruushka. Akhaartii hala qabtee.
Waxaan dareemi karaynaa wasiirka caafimaadka waddanka Ruushka inuu taagan yahay 144 qofooda dhaawac uu u ah weerarkaasi ay argagixisanimo oo nimankaasi ISIS-ka sheegtay, laakiin madaxweynaha waddanka Ruushka uu taagan yahay Ukraina laga soo abaabulay, iyagaana u diyaarinayay albaab ay si muddo kooban ah uga dhex baxaan waddanka Ruushka, maadaama raggu 380 kilomitir meel dhinaca caasimada Moscow kasoo xigta dhinaca Kiev ama wadanka Ukraine xadkiisa gobol Bryansk la yiraahdo lagu qabtay. Waxaadna dareemi karaysaa culayska ee leedahay marka madaxweynuhu sidaas u hadlo, uu yiraahdo abaabulku xaggu ahaa, xaggaa laga keenay iyo sidee baa loo keenay. Iyada naftigeedu kaalin ayay arintaasi ka tahay. Sidee loo keenay inaan baarno waxay u baahan tahay inaan dib ugu noqonno xaalka iyo siduu yahay. Afhayeenka dhinaca Aqalka Cad ee wadanka Maraykanka, John Kirby, anigu nabad waa necbahay, ninkii taariikhdiisu ay gashay dunida, ayaa waxa uu taagnaay in toddobaadyo ka hor safaaradda wadanka Maraykanka ee Moscow iyada naftigeedu ay soo saartay wareegto ay ku sheegayso iyo digniino bulshada Maraykanka ee ku nool wadanka Ruushka gudihiisa jooga, siyaabo kala duwan ba ha u joogaane dadka u dhashay Maraykanku gudaha wadanka Ruushka, qaarkooda dalxiisayaasha, qaarkooda soo qaxee ee kasoo carareen dhibaatada dhinaca beeraha iyo dhibaatada lagu hayo, waxyaaba kala duwanaa jiro oo dadka shacabka Maraykanku qaarkood ay wadanka Ruushka usoo degaan. Marka dadkaas waxaa la tagnaa, akhyaaraya, ha isku tegina meelaha dadku isugu imaadaan, weeraraa jira, abaabulaa jiro, howlaa noo socoto, seeftaas yaydi qaadin inaad meelahaas dhex tagtaan. Waxaa la taagan yahay haddii aysan iyagu iyo ilmahoodu waxaa soo abaabulin, madaxweynahoodii xilka madaxweynenimo dhamaysta haddana tartanka madaxweynenimo ku jiro na uu taagan yahay madaxweynihii horaa waxaanba soo abaabulay, shaqa kumale bulshadan Islaamka. Nacaybka diin ahaaneed ee Federationka Ruushku iminka isbaysiga galbeedku doonayaan inay duldhigaan iyo aargoodsiga muddada kooban ee 133-da qofood ee shacabka ah oo dhowr iyo toban caruur ay ku jiraanne tiyaatarkii si Crocus City Hall mallka dhinaca qaybta muusiga ay nimankani ku laayeen ayaan haddana waxaan dareemi karaynaa sheekadu inay intaasi dheertay. John Kirby ayaan jeclaa bal wax yar codkiisa inaad ka maqashiin, maadaama isagu afka Ingiriisiga uu ku hadlayo. Mar wax laga weydiiya bal warnimayahow wareegtaa soo saartay, waxaa dhehaydeen waxaan ka digaynaa weeraraa soo socdo, haddana waxbaa dhacay. Idinka marka khiyaarta qoryaha maa loo aruurinaya? Maxaa loo geen? Maxaa see ku wadeen raashaanku, maadaama wadankiisii dhexdiisa aad taagneedeen digniina ka qabnaa dhowr maalmood ka hor, haddana sheekadu ay sidaan tahay? Bal ka warra idinku.
The State Department or embassy there put out a notice to all Americans in Moscow to avoid any large gathering, concerts, obviously shopping malls, anything like that, just for their own safety. They should stay put where they are and stay plugged into the State Department for any additional updates and information. I'm afraid that's really all I have on that. Now on Ukraine, today Russia launched a
Intaasaan ka ogahay intii aan idinkala wadaagay qaybta dhinaca markay noqoto bal inaan digninayo waxyaabahaasi soo saarno raashanka igu sidai rabaan u fahmaan, laakiin annagu waxaan uga dignay bulshadeenna in dhaawac iyo halis uu kasoo gaaro arrinka iyo xaalku siduu ahay. Haddii Vladimir Putin uu taagan yahay baashaan Ukraina laga keenay, nimankuna Ukraine ay kusii socdeen, hadda xoolanimadooda gaarigii ay dhibta ku geysteen ay 380 kilomitirna uga soo baxeen iyagoo kusoo socda albaabkan iminka Vladimir Putin uu taagnay, saacadaha loo diyaariyo loogu talagala bal in la yidhahda khiyaarta albaabkan kasoo baxa Ukraine dalab kusoo dhaha, iyo in 2022-kii bishii Maaj Ukraine Kazakhstan ayba ka qoranaysa calooshadu shaqaystayaal dad aada u fara badanna ereyadaasi ay kasoo qortay askarta Ukraine ay kamid yihiin calooshadu shaqaystayaasha furinta isbahaysiga dagaalka NATO iyo Ruush gudaha wadanka Ukraine ku dhex maraya, ka dhex dagaalamayo, raggaana qaar ka midaba ay howlgallada horey uga qayb qaadan jireen. Marka sheekadu waa uun sheeka waxay iska tahay oo qura uun nimankaas qoorta loo gelinayo. Iyo waxaanu ognahay in isaga naftigiisu abaabulihii kambanigan ISIS-ka naftigoodu aan ku arkayno guriga lambar 10 Zunaga albaabkiisa isagoo sii socda oo Barack Obama oo warbaahinta dunidu ay soo bandhigtay toddobaadkan aanu soo dhaafnay in isagoo areadaasi gelayo ay jirtay muuqaalaha, lagana yaabo in qayb ka mid asxaabta qaar ay taagan yihiin milkiilihii London tego wuxuu soo abaabulayay qorshayaashaan ay qaybta ka ahayd bal maanta in rajaanka xanuunka la dareysiyo la tuso bal La yiraahdo Vladimiro waa ka daba shaqayn karnaa, anaga aan haysanaa nimana meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan aqoono, noloshu bay ugu xiran tahay. Haddii la yidhahdo $5,000 laguu dhiibaa, ay noqonaysa xabadii aaridaba waa 5,000. Hadday qof Raashiyaana ku dhacdo, ama carug ku rid, ama islaan ku rid, ama oday ku rid, ama nin ku riday, waxaad ku ridabo xabadaas hadday qof ku dhacdo Raashiyaana, 500 aad lee, $5,000 aad leedahay iyo jajab. 5400 ayaa loo sheegay, ama lacag u dhiganta 500,000 oo lacagta rubiga wadanka Ruushka ah. Asxaabtan mid ka mid ayaana muuqaaladiisa ay soo bandhigayeen. Muuqaalkan waaye, waana qof ka mid ah dadkii dembiga geystay. Ninkan wuxuu ka mid yahay askarta Ukraine, laakiin hadda wuxuu ahaay dadkii rasaasta gamayey ee moolka tegay, kana mid ahay in rasaastii waxyaabahaasi akhyaartii gentana ka mid a dhowr qofood. Kulleyba meesha uun 143, 133 qofood maadaama ay ku dhimatay, waxaan dareemi karaynaa in reer Tajikistan uu yahay, laakiin levelka uu ku yimid iyo qaabkii uu Ukraine ku yimid ay kala duwan tahay. 90-kii xoogaadii dhashay, inkastoo daadiisu diidaya inuu sheego. Luuqadda Raashaanka isaga naftigiisu wuu ku hadla, laakiin goboladan Kharkov areadaasoo dhanna waa luuqad waa lagu wada hadlaa. Marka way kala lahjadii xoogaa kala duwan, waa turjubaan waxbay u keenayaan, waana weydiinayaan, waxay leeyihin sheeg lacagta lagu sheegay. Lacagtii iyo tiradeeda ayuu sheegaya, wuxuuna sheegaya in 500,000 oo rubi ay tahay, ama lacag u dhigan karta ama u dhiganta dhinaca doolarka $5,400. Haddii aad qof Raashiyaana soo disha, diyaar waaye. Dhinaca Telegramka looga sheegay. Lacagtiina nasiib xumo xariifkan boorsadaa ka dhutay. Markii askartan uu ka fakarayay ee lasoo qabanayay, boorsadii kaarka bangiga ee loogu soo shubayay qeyb ka mid ah ayaa loosoo deposit gareeyay. Qeybtii loosoo deposit gareeyana way ka dhuntay. Intii kalena waa Ukraine ay dhinaceeda sii jirtaa, inkastoo Ukraine caawiyada naftigeedu dekadii Sebastopol ahayd ee Crimea weeraro aad u xun ay ku hayso oo dhowr iyo toban. Qaybtaas warbixintaas waa noo geli doonaa. Qaybtan haddaan noo dhamaystiro, dhinac markay noqoto xaalka Krakow City Hall Music Avenue, goobtan la yiraahdo, weerarka laga geystay waa weerar argagixiso waaye, laakiin wax nidaam diimeyd oo shaqo uu ku leeyahay bataatan bo ab iyo isir malaha. Haddii lagaa dhaadhicinayo warbaahinta galbeedku ay kugu shubaysana waa kuu gaar, haddaysan kugu shubaynne waxaad ogaa kartaa oo quraha dhinaca Telegramka Duni Xora imaaw, arag dukumentiyada waxaan meesha ka socdaan iyo meesha u socdaanna ogaaw, si aad u ogaato natiijada iyo xaqiiqda dhabta ah, maadaama ay kala duwan tahay nidaamka argagixisanimo iyo khawaarijta iminka nagu haysta Soomaaliya oo kale. Inkastoo qayb ka mid ah aysa Soomaaliya ay joogto, laakiin waxay u shaqeeyaan oo qura Barack Obama, maadaama isagu uu ninkii Donald Trump ay afkiisa ka taagan yahay, asaas dunida hor keenay, asaana abaabulay. Barackna isaga naftigiisu waa taagan yahay, islaantii Hillary waa joogtaa, waa taagan tahay. Sheeko kaloo cajiibana waa jirtaa. Haweeneydan la yiraahdo iyada naftigeedu markay noqoto Ukraine oo February iyada naftigeedu timid ayaa waxay kamid tahay xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda wadanka, xafiiska arrimaha dibadda gaar ahaan Mareykanka, waxay u qaabilsanay siyaasadda dhinaca markay noqoto Ukraine. Nuland haweeneydan la yiraahdo February waxaa imaaday 2024-kii Kiev iyadoo caraysan intii aan xilka laga qaadin ka hor, inkastoo xilka qof kale loo sii dhiibay ayada, laakiin weli shaqadii ay kusii jirtay oo ay taagneed. Ani Kiev Putino uma imaanin in aan fariin gaara aan Zelenski u sheegee, inaan fariin adina kuu sheega aan u imid oo Kiev waxaan u imid ay tahay mar dhow dharbaxsho adag inaad nagala kulmi doonto. Dharbaxshadii adkeedee Nuulanne waxaan dareemi karaynaa qayb ka mid ahay ahayd in 130-kan qofood, 33-dan qofood ee shacabka reer Ruush in qoorta laga jaro iyo in kaleba oo arki doonaa. Lakin waxaan dareemi karaynaa in sirdoonka wadanka markay noqoto FSB da Ruushka ama Russian Federal Security Serviceka groupkan ka shaqeeya ay 11 qofood u qabteen. Madaxweynaha wadanka Vladimir Putin isaga naftigiisu taagaya, waanu soo haynaa baashu raadka xaggay soo wada gashay. Nidaamkan argagixisanimo oo idilba gudaha Ukraine laga soo abaabulay. Fariintii dhinaca markay noqoto Nuland iyo Aqalka Cad markay noqoto xafiiska dhinaca marka ee safaaradda Mareykanka ee Moscow la fiiriyo, waxaad moodaa bataata baashu inay kusoo wada shubatay xaggooda, laakiin weli ay warbaahinta dunida markay noqoto ay taagan yihiin eeyaa noo joogo oo haddaanu dhahno ooya ama qayliya ama wahwaheeya.
Yaqaana sida ay u dhahaan tan Muqdisho ka jirta camal, qof lagaa dilay oo aad og tahay inaan loo dilin, sheeko kale ee khawaarija inay iska soo hadashay leedaha annaga ha kaas annagaan ku shahiidnay. Sheeko kaloo cajiibna waa jirta. Ukraine 2014-kii xilligii nimankan ay qoranaysay iyada naftigeedu, xilliyo waxaa jirtay kuwan reer Tajikistan iyo guruubyo kale kala duwan in lasoo qoray ciidanka, iyadoo lagu daraya la dhihi jiray gobolkan Donbas la yiraahda ayaa kufaarta laga saarayaa. Waxaa cajiib ahayd marka askarta iyo gruubkan Ukraine uu watay Zelenski, haddii iyagu aysan kufaar ahayn oo Raashaanku ay kufaar ahaayeen, yaa kuwa kufaar loo xisaabinayo? Waxaa dareemi karaya isku walaaqa ama isdhexgelinta ciidanka qarankii Ukraine Naaziyiinta ku dhex jireen lagu sii dhex daray kuwaan haddana ay taagnaayeen. Ninkaad arkaysa wejigiisa ad arkaysa daxtaa lama dhihi karo waxaa ka muuqatay sharaf diimeed ama sharaf salaad ama sharaf waxaa ka muuqday islaamnime oo uun qabarjigaas taagnay. Anigu afar ku sidaa dhoo 5400 ee doolarka Maraykanka ah ma ii dhiman kartaa haddaan qof dilo? 5,000 iyo waxaa leeyahay 400, qof kalaa dilay 5,000 iyo afar. Hadba tiradu say u badato oo idaacadahan galbeedka waxay ku leeyihin 170, 180. Ujeedka loo dhihinayo ama loo badinayo geeridane waxay tahay qorcabirka lacagta la doonaya in la bixiyo. Inkastoo ka arkine hadda hawdkaas magaaladan markay noqoto booska banaankeeda uu yaallo, inkastoo laga yaabo sirdoonku inay soo heleen qaybtaasna, waxay noqonaysaa un qaybta lacagtaas ku baxday in ay iska noqotay mid fashilantay. Xaalku qaabkaas ayuu yahay. Warbixin iminka aan helaynaya waxay tilmaamaysaa in saldhigga weyn ee Sevastopol la yidhaahdo ee Crimea ku yaala in Ukraine iyada naftigeedu fiidnimadan xilligan aan idinla hadlayno Ukraine ay duqeymo aada u culus ay ka wado. Xaaladuna Raashaanka xaqiiqdii erida dhinaca markay noqoto Sevastopol ay adag tahay. Ku dhowaad dhowr iyo labaatameeyo sawaariikh ah ayana Ukraine areadani fiidnimadan ku garaacaysay. Muuqaalaha ayaa jiro barnaamijkeena diro xoraha aan idinkula wadaagi karayno, waad arki karaysaan qaybta dhinaca markay noqoto Badda Madow, Sevastopol iyo duqeymahaasi u socdaan. Dhowr iyo toban sawaariikh difaacireedyada cerka ee dhinaca Raashaanka ayaa soo riday, qaar ayaa gudbay, maadaama ilaa 20 ilaa 40, 50 sawaariikh aad u tiro badan oo mar qura jam ka dhigayay systemka la wada gamayay. Raashaankuna howlo kale inkastoo ku mashquulsanaa, inkastoo haddana uu ogyahay xaalka dhinaca dekedan iyo Sevastopol areadeedan. Waxaan dareemi karaynaa in Crimea haddana sheekadeedu caawa soo cusboonaatay. Soo cusboonaasho oo qura maahane, muhiimadda ayaa waxay noqon doontaa tuluskiyadii Jarmalka, sirdoonka odayaashii dhinaca markay noqoto saraakiishii sarsare ee Jarmalka, xogtoodii dunida toddobaadkan soo hore aanu idinkula wadaagnay la baahiyey waraysigii dhinaca markay noqoto in ay dumiyaan wadada tareen isku xirta Crimea iyo Federationka wadanka Ruushka, hadafkoodu ma gaari doonaan, iyo Vladimir Putin oo taagnay taas iska dhaafee wado kale oo labaad oo tareen ayaan u samayn doonaa, lagana yaabo inay badda dhex marto oo badda hoose ay isaga xirmaan Federationka wadanka Ruushku iyo reer Crimea. Chines ayaa hawshaasi ku jiro, arki doona kulleyba shaqo Chines loo dhiibo waa uun iska toddobaadyo wax ah in iyada naftigeedu ay soo dhamaato, iyo in shirkadaha Ruushku iyagu naftigoodu ay u babac dhigaan in tunnel badda hoostooda ah sida kan iminka Paris iyo isku xiran London oo kale loo sameeyo, iyo in ay noqoto bal qaab kale ama waddo kale oo tareen in uu Raashaanku helo. Wuuna ku qasban yahay Raashaanku in wadadaas uu dhiso, maadaama haddii uu doonayo gobolkan Kherson la yidhaahdo insaanad dagaal military 30-kan dowladood oo dharku la isu dhigto haddii dagaal lala gelayo in wado kale oo labaad oo furinta ugu hubeeyo Raashaanku uu helo. Lakin waxaan dareemi karaynaa xaalka dhinaca markay noqoto Sevastopol, Crimea caawa inay aada u xun tahay, iyada laftigeedu duqeymuhu ku socdaan. Warbixinadii kasoo kordho waan idinkala soo wadaagi doonaa inta barnaamijka aan ku guda jirno. Xaalka dhinaca markay noqoto argagixisada, qawan iraahdo weerarka argagixisadana, xaalkiisu qaybtaas ayuu isagana marayaa. Waxaan u gudbaynaa qaybta dhinaca markay noqoto odaygii Netanyahu ahay iyo xasuuqa Israa'iil ay ka wado gudaha wadanka Falastiin, gaar ahaan deegaankan Qase la yiraahdo. Waanu ognahay maalinba maalinta ka dambeysa xaalku in ay tahay mid kasii daraysa xaaladda, gaar ahaan ereyadaasi. Balse haba kasii dartee ninkii Netanyahu ahaayna bootadiisa isaguna bartiisa ha u taale. Waxaan dareemi karaynaa in ciidamada Israa'iil iyaga naftigoodu ay taagan yihiin waxaanu awoodi la'nahay ujeedkii Qase aan u nimid inaan fahano iyo bal Qaza waxaan ka dhex samaynayno.
Ayada la dhahaya Rafaxa weerar lagu qaadaa, Netanyahu iyo Biden ay ku kala tageen, bal Gaza ayaanba ka dhammaan la'nahayo, xaafadii Khan Yunis ahayd iyo Isbaad iyo markay noqoto eriyooyinka kala duwan ee gudaha bartamaha Gaza ah ayaan lugaha ku hayn la'nahee, Rafax maxaa naga jiro oon ku tegi karaynaa? Warbaahinta gudaha Israel kasoo baxda ayaana waxay taagan tahay arrintani marka moral ahaan la fiiriyay, xaalad ahaan marka la fiiriyay, naqshad ahaan intaba, 5 bilood ku dhowaad weli gudaha Gaza wax macnaa oo aan ka dhex keennay male, marka laga tago xasuuqa jiro oo iska caadi ah oo isagana cid ka hadli karta dunida aysan jirin. Ha yeeshee annaguna aynan macno ku hayn walba dadkii aan xasuuqnay weliba dhex joogi karna annagoo xasuuqiina geysanay, ayay asxaabta qaar taagiyiin. Qaarna waxay taagan yihiin ciladanba waxay ka jirtaa ninkan Netanyahu ah oo siyaasadiisa isaga iyo dhinaca xafiisyadiisan kale ee dhinaca markay noqoto adeega iyo ciribtirka reer Falastiin uu ka dhaadhacsan yahay qalbi ahaantooda, qalbiyadoodu ay ku dhex qoran tahay ciribtirka biniaadamkan reer Falastiin, sida odagan la yirahdo Ben Gvir iyo Bezalel mid kale oo la dhaho, inay iyagu ka mas-uul yihiin in howlgalkii gudaha Gaza uu hore u dhaqaaqi kari laayahay. Haddana ay noo doonayaan inay noogu daraan kii xadka Rafax, oo isaga naftigiisu madaxweynaha wadanka Maraykanka Joe Biden xilli muslimiinta bulshada Maraykanku ay dhaheen Gaza waan aragnay, codaa naga rabtaa, waxaa rabtaa Rafaxna inaad noogu darto, codna na soo weydiiso, oo sheekadu ay aada u adagtahay xaqiiqdii. Sanadkan doorashada wadanka Maraykanka, muslimiinta ku nool gudaha wadanka Maraykanka hal su-aal oo qura ayaa hortaal oo ah: ma noqon doonaan kuwa codkooda ku xisaabtama ama iska dhaafa labada nin ee ordaya, ama mid inay ka keenaan inay dhahaan hala joojiyo ciribtirka bini aadamka, xasuuqa hala joojiyo, dadkaan ayaa lasii ciribtirin inta hartay, kadib cod diyaar waaye, hamadii kale ma aha, meelahaas la qabo, wixii ku dooranaada arki doona. Labadaas ma isla keeni karayaan waa shacab ahaan markay noqoto, maadaama siyaasiyiintiina ay noqdeen kuwa la yidhaahdo jagadiina ayaad weynaysaan, oo bareer cad warbaahinta dunida uu Netanyahu ka dhahay cid ka daba hadli karta mana waxaan geysanayo. Joe Biden isaga naftigiisa la dhahay, oh, iska aamus Joe, oda Joe, ma hadli kartid adiga markay ay arrintaasi noqoto. Akhyaarta marka warbaahinta Israa'iiliinta waxay taagan yihiin war Rafax intaynan aadin Khan Yunis wadadii Salaaxo oo wadole waxaan gaari la'nahay ay taagan yihiin wadadan la yiraahdo. Haddii aan dhinaca maabka qaybtan Khan Yunis aan noo geeyo, wadadan waxaan gaari la'nahay ay taagan yihiin Al Rashiid la yiraahdo iyo qaybtan dhinaca markay noqoto Gush Katif. Wadadan Gush Katif 2 bil iyo bar oo qura ayaa Israel ciidamadeeduna ay ku hortaageen dhalinyarada gudaha Gaza ka dagaalanta, gaar ahaan xaafadda Khan Yunis oo qura. Waxay taageen Al Rashiid iyo xeebta inaad aragtaan dheh habeenkii xalahay tago. War ma anagoo gaari la Al Rashiid wadadan la yiraahda ayaan doonaynaa inaanu dhahno xadkii Rafaxaan aadaynaa? War Khan Yunis aan ka dhamaalaana intee Rafax ka aadayna? Marka warbaahintu waxay taagan yihiin baasha beera isu sheegoynaahe waa ka weyn tahay, inkastoo Netanyahu isaga naftigiisa uu taagan yahay xaalka haddii ay saas tahay. Akhyaaray, waxaad ogaataan 7dii Oktoobar wixii dhacay iyo wixii Hitler noo geystaba waa isku mid. Marka qofkii rababa inuu ka hadlo, inuu ku dhaho waree Netanyahu soo adiga Khan Yunis wax ka qaadi lahaadee baa Rafax ka aadaaba maxaa iska dhig, markii la yiraahdo leeyahay ware adiga Hitlerka camal hataa sida noolalaaya noolalaaya Oktoobar ma ogid miya? Ha, gabdhaheenni waa la kora, ilmaheenni waa la kora, qof la koro oo lahaayana bal bataata bale ayaga ayaan ugu dambeeyey oo maalin intaa markay noqoto xitaa isla gudaha cusbitaalka markay noqoto Shifa ee gudaha Gaza dumar inay ku kufsadeen, haddana ku dul toogtay, qaarkoodna gaadiid marsiiyaba oo muuqaala laga hayo, laakiin ay adagta in dhinaca dunia xora barnaamijkeena dhinacan liveka haddaan idinkala wadaagno. Waxaan dareemi karaynaa xaaladdu in areadaas ay aada u xun tahay. Netanyahuna isaga naftigiisu dhinaca markay noqoto arrinka, markii Joe Biden arrintan uu soo galay uu yiri waa arrin u baahan in laisla fahmo naqshada Rafaxa aad ka doonayso, sheekadii oo dhan loo raray in la yiraahdo Maraykanka dekad dhisaayo, raashinka dekadaasaa laga geenaa. Netanyahu qorshaha dekedan iyo qaab kaloo cusub inaan kuu samayno oo dadkaan aad ku ciribtiri karta ma aan kuu keenno maane waad awoodi laadaa layiri. Gudaha Khazana waad ku ciribtiri kari weysay, guryihii dhulkii waad baabi'isay, weli bini aadamku meesha waa dhex marayaan, adigii dhulka ma joogtid oo meeshaas kore inaa wax ka rida maana xal kale maysid, qaab kalaan kuu samaynaynaa ayay sheekadu iminka u socotaa. Laakiin weli isaga waxa uu ku adkeysanayaan in cidna qaab kale aysan u samayn oo sheekadiisu ay qoray tahay hadafka ugu weyn. Si barnaamijka iminka muuqaalka dhinacayga aad ka arkaysaan oo codkiisii oo turjuman shaashada uu soo korayo, Tagaya maasha waxaa waaye guul dhammaystirana gaarayna. Guushana labadooda ayay noqotay, ninkaan asaga saaxiibkiisa iyo isaga bal guul ay ka adkeenaysay, maadaama adduunyadii kale baad isqabateen. Ninkii ugu dambeeyey Joe ahayo xataa is yara fahmaydeen oo baashana soo yara soo koray saxiyuunida markay noqoto ay ku faanaya tagnaa Amerikaanimadaba ayada iiga weyn. Isaga naftigiisa wuxuu taagaya horeena dhiyo baasha xal naga keena dhaga. Waxaa waaye ninkaadan Khan Yunis na dhaafila markay qasa noqotane eriyadu dib uga soo gurtaba, xataa awood u lahayn inuu dib dambe u tago ooba laga mamnuucayo. Xaafadii Beyt Laxay, Beyt Xanuun ahaydne bataatanba la idiin diiday 5 biloodoo dhalatoo dhammaatay, idinkoo dukum daagum ka dhigoo dhulka la simay, haddana dhulkii aad la sinteen aadin dul tegi karin. Layiri wax ku sheegnaa oo dhagaxaad iska ilaaliyo oo meesha ka wareeg. Marka xaalku ereydaas waa ka adag yahay markay noqoto. Marka waxaan jeclahay warbixin kale oo isla arrimaha dhinaca markay noqoto Israa'iil ah in barnaamijkan noogu soo daro oo ah nimankii Xisbullah ahay maanta laba daroon oo waxa ay soo rideen difaaca cereedka ee Iron Domeka la dhahaya Israel ay ku faanaysay deegaanka dhinaca markay noqoto xadka Lubnaan iyo dhulka reer Falastiin xooga lagu haysta Israel ay joogto, deegaanka la yidhahdo Kfar Blum, saldhig weyn oo ku yaala ayaa maanta laba Iron Dome oo waaweyn nimankii Xisbullah ahay daroona ay ku burburiyeen. Tan marka waxay noqotay iyada naftigeedu warbaahinta Israa'iil inay caroodaan oo ay dhahaan say ku dhacday in daroon Xisbullah soo ganto Kfar Blum uu yimaado, islamarkaana saldhiggii gudaha goobtii ay yaaleen sawaariikhdii iyo systemkii dhinaca Iron Domeku laga dul dhaco. Isaga muxuu qabanaya? Muxuu daroonta uga hortegi waaye? Waxaa la taaganya, waxaa la sameynaya, waa Xisbullaha samaysay. Marka nimankuna maalin walba ay areadan howlgallo ka fuliyaan, marka deegaano kala duwan marka maalinba ka fuliyaan. Qaybta dhinaca markay noqoto Sheeba iyo beeraha dhulkan Sheebaha la yiraahdo maray ka fuliyaan, areadan Alradar qaybteeda kale saldhigyo ku yaala way ka fuliyaan weeraro. Dhinacan waa la yirahdo Alma Al-Shaab iyo areadan Waadi Alsaluk area la dhaho isaga naftigiisu, iyo Kafaar Shuba area la dhaho, jihooyin kala duwan marka Xisbullahdu wax kasoo gamaan way tagnaa. War anaga jihooyinkaasa ku mashquulsaneen maanta Kafaar Bulumkan Iron Domeka yaalabo, waxaas leeyihin nimankan waxa madaafiic markay soo gamaan uu aadi doonaa, laakiin maanta meesha daroonay kusoo gameen. Maxaa la sameynaa marka? Waa baalkii Iron Domeka ahay waa garaafa gaarto, waxa waa areadan kama shaqaynaye. Xisbullah ayaana arrintan waxa ay taagnayd waxay tahay oo qura in aan kaalin ka qaadano bal in culayska Israa'iil ay ku hayso gudaha Qasa aanu ku dhinno, tusnana reer Qasa in garab aan u nahay, ficiliyanne qayb aan ka nahay markay noqoto bal inta Israa'iil gudaha Qasa xasuuqa ka wado, annagana dhinaca deegaanadan Israa'iil xooga ku haysata ee xadka dhinaca Lubnaan iyo dhulka reer Falastiin ah nabad aysan jiri doonin oo iyaguna qaxooti ay ka ahaanayaan oo marba dhinacay u guuri karaan. Dhammaan 200,000 oo qoys ayaana areadan laga soo wada raray. Areadan deegaanka dhinaca Mutalla iyo areadan Kufaar oo dhanbo waxaa isugu haro qura waa uun askar iyo guryo cidla ah iyo uun dad doonaya jaanisiin ay kala qaataan labada dhinac markay noqoto, haddii ahaleed Xisbullah, Xamaasta oo qayb ka mid areadaas kasoo dagaalanta, dhinaca markay noqoto Israa'iiliinta oo iyaga naftigooda aan dareemi karayno xaalku in uu sidaas yahay. Like, subscribe, share adibini kaama gadna. Aragtada qaybta hoose noogu reeb, asxaabtaada waad la sii wadaagi karaysaa. Inta barnaamijka noo sii socdane waxyaabihii kale ee dunida ka soo kordhane waan idinkula wadaagi doonaa. Haddaan fiirino areadan ka sheekeynaya iyo furinta 24-kii saaca lasoo dhaafay, 48-dii saaca wada ku kala maqnayn, areada xadka Rafax weli duqeymo ayaa kasii jira. Israa'iilna weli 1.5 milyan oo biniaadama oo joogta ay areadan duqeymo uga geysataa. Areadan qaafada ama xaafadan Khan Yunis la yiraahdo waxaan dareemi karaynaa areada Jaraara qayb ka mida iyo Zuraaj Israa'iil inay soo gashay, laakiin Qaraar iyo Jaraar weli dhalinyaro ay ku jiraan, bishii saddexaad ayna difaacda kaga jiraan. Idan Waadi Salaqa markay noqoto iyo Banqaazi iyo Buruij iyo Nusaraad ilaa iyo markay noqoto Zuweyda xaafadaha la yiraahdo iyo areadan Alzahar, waxaan dareemi karaynaa Israa'iil batatan bay inay cagaha gelin leedahay muddo 5 bilooda, welina areadan ay ku adagtahay ciidamadoodu in ay sii aadaan. Areada ugu adag ee iminka warbaahinta Israa'iil ay jabka ku tilmaamayso waa areadan dhinaca markay noqoto xaafadan Khan Yunis oo ciidamadii galay weli ay awoodi laayihiin wadadaas Al Rashiid inay gaaraan oo laba jid caddo oo qura ay ka xigta, laakiin Labada jidcadda Ilaah uu dul saaray in Israel askarigii areas madaxa aadiyabo albaabka naarta ku furanta uu yidhaahdo ob waa soo noqon karaa leh. Areadan ayaa dhibaato aad weyn ka jirta dhinaca Zaytuun markay noqoto iyo Amal. Waan dareemi karayno in duqeymaha aad u ba'aan Israel areadan ka hayso, dad aad u fara badan ay ku laysay cusbitaalka Shifa areadiisa iyo qaybta dhinaca Gaza City iyo Zaytuun agteedan qeybo kamid a dadka toogashada fog ay uga geysato, dadka qaarna areadan ay ka afduubaan, islamarkaana dhibaatooyin fara badan u geystaan. Markay noqoto areadan, markay noqoto Beytlaxa iyo Beyt Xanuun iyo dhinaca markay noqoto Sheekh Zaid, duqeymo oo qurax ayay u geysataa Israel, laakiin weli cagaheeda maysa soo gelin. Waxaan dareemi karaynaa areadan weli inay ku adkaatay Israel inay gudaha usoo gasho. Waxaan arki doonaa bal wixii kale kasoo kordha furintaasi markay noqoto. Haddaanu fiirino qaybta dhinaca markay noqoto Ukraine oo aanu nimaadno dagaalka isbahaysiga NATO iyo Ruush gudaha wadanka Ukraine ku dhex maraya, maanta muuqaalo kala duwan ayaa jiray oo areadan ka helayna. Muuqaaladii ugu muhiimsanayn waxay ahayd areadan magaaladan la yidhaha Mishof oo Krab artillery Rashaanku VAB 500 uu la helay duqeyntiisa oo ad arki karayso artillerygii iyo ereyadiisiiba in gantaal weyn ay Raashaanku ku dhufanayaan. Ereyada dhinaca Chasiv Yar, ninkii Macron ahaay Kaisar uu Ukraine u diray oo artilleriyada ay Faransiisku ku fanaan kamid oo ay dhahaan ob annaga artilleriyaan waxaan haysanaa Kaisar la yidhaha, waxa waaye ayaga is soo ridayo. Waxaa ka dhacday in la yidhahdo asaa is soo ridayo ma ahaa, Lancerna ayadaa is rido. Waalkaasa asigoo socda oo ordayo oo darawalku ka cararayo meeshuu ka riday Lancer laga dulgeeyo. Markaas la tagaya Macronna ha loo geeyo muuqaalka, la tuso in xooluhu aysan waxba gaarin boo diyaaradaheen daroonta ah jow ay ka adag yihiin. Kaysar isaga naftigiisa dhowr malyan gadiidku ku fadhiya ayuu kamid yahay dhinaca artilleriyada, kana mid ah artilleriyada ee isbahaysiga NATO iyaga naftigoodu ay aadka ugu fanaan. Staromaiorska VAB 1500 ayuu Raashaanku la dhacayay. VABkana dhowr model oo Raashaanku ka dhigay, wuxuu kasoo saaray saddex model: 1000, 1500 iyo 3000. Modelka saddexda kuna waa kii Kiev lagu duqeynayay. Kolleyba caawa haddii hadda weerarka Crimea uu sii socdo, Sevastopol uu sii socdo dhinaca Crimea, waxaan dareemi karaynaa isaga naftiisu Raashaanku in uu Kiev wax kale ka keeni doono iyo gobolkan Lviv la yiraahdo oo xaalkiisu uusan aada u fadhin. Waan arki doonaa bal Raashaanku, inkastoo ay sheekadoodu iyagu ay ku bood ahayn oo ay qorshahoodu yahay dad aan orod ku jirin, waqtina u qaata weerarada la geysto iyo dhibta la geysto. Sharci cusubna waa uu soo baxay oo Raashaanku maanta ay soo saareen, akhyaaray, oo ah qaybta dhinaca marka ay noqoto toogashada sharciyadda wadanka Ruushka garsoorka. Waxaa jiray 1996dii ayaa ugu dambeysay maray 2000 waxay saxiixdeen European sharciyadeedan hadda Soomaaliya lagu riixo aada moodo in maxkamadda ciidamada militariga xoogaa aad moodo inay banaanka ka tahay, laakiin dastuurkan hadda la qorayo qayb ka mid ah ay ku dhex jirto oo la yiraahdo in wadanka toogasho wax la yiraahdo aysan ka dhicin. Waana waxaa hadda nimankan dhahayo Ilaahay rasuulkiisaan naqaana ee taagan waa dukeena masaajidka ka khudbeynaya ku dhahaya, haddana gabar yigaar waxay ku qaangaaraya 18 sano, Ilaahna uu yiri 15 sano lagu gaangaaraa, kadibna ku dhahaya inaa sujuudaha rabaa uu dukado, hadalka Ilaahna ka tegayo. Yaa Rabbi, dastuur, dastuur, maxaa dastuura? Hor Ilaah iyo rasuulkiisa ka xishooda, ummad islaamaad tihiin. 18 sano islaamku qof dhammaystiran oo mas-uul ah wuxuu u yaqaanaa marka qofku 15 sano uu gaaro daada ah. Haddaad diiday hadalka Ilaah iyo rasuulkiisane, adna hadalkaadu macno maleh, munaafaq foorfooraarsan ayaa tahay. Waxbaa dhibsan dhinkan khawaariju noqon rabaa iyo saanuu noqon rabaa. Hayad haddaad diido waxba ma dhaanta munaafiqiinta. Marka ama masaajid ka soo hadal, waxaad tidhahdaa anaa saa layleeyahay, anaa saa layleeyahay, masaajidka ku dheelin oo ka daa munaafaqnimada dhexda masaajidka ku hayso. Dastuur iyo waxaanaad ka hadlaysid meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan la aqoone, markii waa laga hadlaa la dhahaba ka hor imaanayo nidaamkii islaamiga ahaa ayaa maxaa u dukanay? Haddaad leedahay dastuura qaadanaa, maxaa u dukanee? 18 sano aa lagu gaagaaraa oo kuu qorata, waana qasab. Haddii kale waxaa waa IMF iyo World Bank lacag kuma siinaya, guarantee waaye. Dhibta dhan IMF iyo World Bank waa mar barnaamijka Duni Xoran mar hore idin kula wadaago oo idinku dhahay IMF iyo World Bank inta Xasan uu daba taagan yahay, asigii ummaduna waa isdhacayaan, waddankan waa lagu kala tegaa. In lagu kala tegayana guarantee waa inta IMF iyo World Bank la daba socdo. Ever waxba ma soo qorin, waxna ma soo akrin. Haddii lagu kala tegi waayo inta IMF iyo World Bank Soomaaliya ay daba taagan tahay, idinka waa u tegi doontaan, iska jooga.
Sharciyadda marka qaybtan haddaan usoo noqdo, maanta la ansixiyo waxaa waa toogasho. Waxaa la taagan yahay 12-kan la qabto maanta ee weerarkii Crocus theaterkan showga lagu qabto, 133-da qofood ee Rashaanka ee shacabka ku laayay, maxkamaddu go-aan waxay u qaadanaya ah dil toogasho. Raashaankuna sharciga way ka baxeen heshiisyadii Yurubiyaanka u dhexeeyey oo isku soo dhammaatay, wax walba xiriira oo dhinaca diblomaasiyad ahaan kala dhexeeyey. Maadaama sharciyadaas ay soo dhammaadeen, Raashaankuna 96-dii ay ugu dambeysay qofkii dembi argagixisanimo lagu helo in maxkamaddu ay amri karto sharciga la yirahdo dil toogasho. Awr sharciyadu maxkamaddu ay amri jirto waxaa waa sharciyadahan maxkamadda gobolka Banaadir camal ah oo iyada dhan dhoodhoobka ah oo la yiraahdo xeerka shacabka, xeerka xuquuqda aadanaha, xeerka saana, xeerka, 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 kabacdi 70 xeer oo kala duduwana lagu aqra. Waxa lagu leeyahay u badata xabsi waayo, xabsi weligiis ku jiraa. Waa dad, waa mid dad laayaya oo aad u jeedo marag iyo markhaati iyo wax walba leh. Haddana waxaa lagu leeyahay no, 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 anaga sharciga Yurubiyaana qoray, xuquuqda aadanaha waaye, xuquuqda sharafka bini aadanka waaye, marka waa joogi karayaa le. Hadhow afar madaxweynaha imaanaysa, madaxweynaha shanaad wuxuu dhihi karaa dooro maxaabiista waddanka waa macafiye, waa farxad waaye. Kii dadka soo laaya marka beri haddana markaa dad kala leeyahayo meeshaane in qofkii qof dilaa la dilo, nabadeena ay ku jirto, Ilaahaaba dhahaba nabadiina ku jirto, ummaddaa ku kala nabadgelayso, idinkaa ku kala cabsanayo. Haddii kaloo wanaag iyo sharaf ay isu haysaan, wax kala qaata ama si way jirtaa qaabka kale diidiya la kala qaadanaya haddii laysu cafinayo, intaasoo dhan way jirtaa. Laakiin maxaa noo wanaagsan oo Ilaah dhahay? Waxaa idiin wanaagsan kii wax dilay inaa iska dishaan, idinkana waad kala cabsanaysaan. Qof qof seef kula ordi doono ma jiro, qof qof dulmi kala doonanayo male. Qof walba suu rabo inuu isaga u noolaado uu qofka kalena u noolaanaa. Laakiin ma rabta adi munaafaqnimo soo jamal jaamay intay ka timid iyo xuquuqda aadanaha waaye, xuquuqda insaanka waaye, xuquuqda saa waaye, xuquuqda adduunyada waaye, xuquuqda naato waaye, xuquuqda qoomuluudka waaye. Waxaana isku soo walwalaaq subaxda waxaa arkayda lagu leeyahay xoola camal au noolaanaysin. Marka akhaartii Rajaanka maanta waxay dhaheen 11-kan waxaa ku bilaaban doona dirtoogasho. Ayada laftigeeda sheekalo cusub waaye. Waxaa la taagan federationka loo gudbinaa, sharciga dib loogu noqday u baahan tahay. Marka arki doonne haddii hadda uu kolleybu Vladimir Putin warkiisa iska xadiyey, wuxuu taagan yahay 140, 133-dii qofood ee reeraha dadkan ay ka dhasheen saf soo gala, nimanka kuwaas ah, idinka haddaa rabtaan markhaati u ahaada marka feeraha lagu dhufanayo rasaasta ama kursigii lagu xiro korontada lagu qabanayo, wadnaha lagu dhex jaraayo. Marka mid bay noqon doontaa, waana markii ugu horeysay ee noqonaya 96-dii wixii ka dambeysay Raashaanku uu dil toogasho uu fuliyo, maxkamadna go-aan ay kasoo baxday ay noqoto. Inkastoo hadda maxkamaddu ay leedahay golaha sanadka duumaha iyo baarlamaanka dib loogu celinaa, bal hala qoro qoraal kale hala sameeyo, kabacdiina fulinta nimankan ha noqoto. Laakiin qoraal hadda halaga sameeyo, arrintii dib ha loogu noqdo. Nimanka aan wax la galnay waa nimankan dhibaatada noo geysanayo, dadka ay noogu dhibaateynaya. Markaa hadhow waxaa leedahay xabsiyaa geeheynaa, haddii 10 sano, 20 sano noolaanaya, yaa biilaayo, yaa xabsi ku dhaxaynayo dadkeenina? Maxaa anaga inooga yihin? Ayaga say nooga cabsadaan waa inaa dilnaa, sababtoo ah kii hadda kabacdi la diray la yirahdo 12-kii nimankii ay Raashaanku toogteen haddii la yirahdo, akhyaar kale haddii ay sirdoonku iyo junubtan Maraykanku soo abaabulaan ay dhahaan haddana aada meesha 5,000 aa laidin siinaa ama 10,000, inaan kuu sheegnaa war tobakaada waxaa ka daranbo haddii la qabto waa bii dhamaatay, maba liqaybade. Waa khawaarijta Soomaaliya oo kale. Hadda marka tiirka la geeyo waa laga nabad galaa, laakiin marka la majaarmajaariye la yirahdo hay-adda sirdoonkaas wadata iyo hay-adda saan iyo waa la baaraya, waa iska dib warwareegaan, afar xildhibaan iyo junub ay kagansanayaan, lacag ay bixin, waa lasoo deehoyaabo kii uu khawaarij aad ujeeda. Laakiin haddii la yidhaha ka waran qoortaa lagugu dhufanaa, kan soo diraa dhilaa wax ku sheegaanayo war meesha haddii la qabto eega daba imaanayo, lacag walba haddaa keenta xataa qoortaa lagu dhufaa, waa la ogyahay. Marka hasha cabsiya leedahay waa waxa Ilaah u dhahanay, haddii kii haddii la dilo waa kala cabsaysiin, macnahaasna waa ku dhex jira. Gaalada hadda waxay taagan yihiin saa u kala cabsano, kii wax dilo waa in la dilaa. Marka ciyaar bilow kale waaye, waana go-aan gaala ay qaadanayso ayaa idinku waa diideen inaa arrintaas qaadataan. Walaaqa wadiin maraa tiraadiin maxmadowa la geehay iyo odayaalaha ka hadlaay waaye, qaarna maba la yaqaana lagu leeyaabo, ayadoo loo jeeda waxaa lagu leeyahay ma la yaqaan, yaa dilay yaa og. Meeqaan ku aragnay Muqdisho ku dhex maqan oo yaa dilay lama yaqaan, ay sheekadu ilaa hadda marweyso, dadka dilana ay nool yihiin, xay yihiin, caafimaad qabaan. Eryadan waxaan dareemi karaynaa Starmayorska FAB 1500 ayuu la dhacayaa. Maanta Sukhoi ama Su 34 ayaa weerar waxay ku qaaday deegaankan dhinaca markay noqoto xaafadan Azov la dhaho.
Waxaana aan arki karaynaa diyaaradii oo duqeymay waxyaaba fara badan areadaasi ka geysanaysa, iyadoo duuleysa iyo iyadoo sawaariikhda gemaysa qaybta hawada sare markay gasho. Ayaan idin tusi doonaa oo aad arki doontaan eriyada difaacyada ciidamada Ukraine uga jiraan oo ay godadka ku duqeynayso beeraha hareerahooda, dhinaca markay noqoto godadka ay ka qotaan oo difaacyada ay ka galaan. Tarofka waxaan arki karaynaa 1500 isaga naftigiisu duqeymo adag, xarumo kayd hub iyo waxyaabahaas ahay Rashaanku ay ku duqeeyeen, isaga naftigiisu oo eriyadaasi dhaawacyo aad u culus isna geystay. Waxyaabahaas ayaa dhinaca markay noqoto muuqaalada ugu waaweynay. Haddaan fiirino furinta iyo isbedelkeeda, Brijni iyo Orlivka ilaa iyo Tonenka, Rashaanku si nadiifa ayuu furintan u wada qabsaday. Dhinaca furinta Donetska deegaano cusub ayuu Rashaanku maanta ka qabsaday, inkastoo haddana dhaawacyo aad u culus iyo uun welwelka dhinaca markay noqoto weeraradaas argagixisa ee wadankooda federeeshkooda guud caasimadii Moscow ahayd uu ka dhacayay. Ereyadan Klishevka waxaan dareemi karaynaa nimankii Jejniinta maanta qayb cusub ayay qabsadeen, wayna soo socdaan, waan arki doonaa. Ivanivka Rashaanku iyada dhan ayuu la wada wareegay, waxaynu noqonaysaa markii ugu horeysay oo Rashaanku toos magaaladan u wada qabsado. Badonofka qayb fara badan ayuu kasoo gelayaa. Ereyadan deegaano kale ayaa jira oo uu ka qabsaday. Haddaan idinla wadaago, ereyada aadka ugu adag waa Rasdolofka. Xaqiiqtii Rashaanku waa ku adagta furintan, laakiin maalintuu Rafdolofka ka tilaabo webigan oo dhan ayuu dib u raaci doonaa. Waxaynu noqon karaysaa Fedorivka ereyadeedan in duqeymo iminka ay ka socdaan. Waxyaa fara badan update ayaa ka jira ereyadaasi, waan idinla soo wadaagi doonaa haddii ay noo xaqiiqowdo. Ereyadan Brahorfka Rajaanku qeybo fara badan ay nimankii Axmed Kadyrov groupkiisii iyo Jijniintu ay wadaan weeraro kala duwan ah. Ereyadan Toreska waxaan dareemi karaynaa in Rashaanku weli buundada uusan kasoo tilaabin. Qaybtan dhinaca Yambol deegaano cusub ayuu Rashaanku ka qabsaday. Waxaana dareemaynaa in Torni uu ku wajahaya. Haddii Torni uu gacanta ay u gashana, Yambol iyo eridan oo dhan waa isla dumaysaa, maadaama webigan Jirbianska uu aada u yaryahay ee dhul kale uusan ballaarayn. Furinta dhinaca Makiifka, meesha magaalada la yirahdo, ayuu Raashaanku kusoo wajahaya. Waxaana dareemi karaynaa Makiifka iminka maalmo ay ka harsan yihiin, maadaama laba baloog oo qura ay ka hareen, qaybta beerihiina uu qayb ka soo galay. Noqon karaysana magaalada oo qura in Ukraine ay difaac ka gasho, oo hadda baloogyada qayb kamida beeraha uu qayb ka soo galay. Laba jid oo qura oo dhinaca beeraha baloogyada ka marta ayna Ukraine iyagana difaac uga jiraan. Raashaankuna difaacaas usoo dumi lahay ayuu ereyadan kaga mashquulsan yahay. Deegaano kale ayaa jiro oo dhinaca markay noqoto dhinaca Oklidaar jihadeeda oo Raashaanku isaga naftigiisu dhul uu ka qabsaday cusub maanta, inkastoo Ukraine iyo isbahaysiga NATO iyo beentoodu ay ku mashquulsanaayeen 4 saac lasoo dhaafay waxaa gudaha caasimada Moscow ka socday, laakiin ereyadanne howshu waa ay socotay markay noqoto wasaaradda gaashaandhigga iyo xaalkoodu. Ereyadan dhinaca markay noqoto Krasnohorivka, waxaan dareemi karaynaa 5% camal ay gudaha magaalada qeybo kaloo cusub Raashaanku usoo galeen. Go'doominta magaaladana qeybo fara badan ayay ka dhaafeen oo garabkii ugu dambeeyay qarka dhinaca magaalada ayay marayaan. Dhinaca markay noqoto galbeed magaalada ay kasoo galayaan oo ay doonayaan magaalada qaybtaas inay ka galaan. Novomykhailivka waxaan dareemi karaynaa Raashaanku dhulkii beeraha qayb ka mid ah in percentage yar uu u tilaabayo, sida macadka daraasaadka dagaalku taagan yahay. Block qayb ka mid ah ayay u tilaabeen dhinaca beeraha oo ay doonayaan inay kasoo qoratayaan ciidamada Ukraine ee qaybtan eridan difaaca kaga jira, maadaama ilaa iyo 15% caasimada magaalada Novomykhailivka ay ka haystaan qaybtan dhinac markay noqoto galbeed ay Ukraine weli waadigan qeybaha dambe ee beertan ay kaga jiraan difaacya aada u culus. Difaacyadaasna u baahan yihiin in laga soo saaro si ilaa eriyadan oo dhan ay ugu noqoto Raashaanku inay si fudud gacanta ugu dhigaan. Haddaan fiirino xaafadii Ugledar ahayd iyo xaalkeeda, waxaan dareemi karaynaa in Raashaanku weli ereyadiisii uu joogo, laakiin macadka daraasaadka dalaalku uu taagan yahay dhowr block uu ugu daray Raashaanku jidcadayaal in gudaha xaafadii Avdiivka Ugledar ahayd qaybo kale oo kamid ah ay ka qabsadeen. Waxaana u harta oo qura Ukraine qaybtan ay ku jirto aad moodo in 15% camal wax dhan magaalada ay ka joogaan, oo ilaa 75 Raashaanku uu gacanta ku haysto Ugledar. Ugledarna waa meel Raashaanka hadda kahor 2023kii jab aad culus marka gaaray, oo xitaa saraakiil xilo looga qaaday, qaar loo xirxiray, dhibaato badan ka dhacday, oo ilaa iyo 100 wiil oo Jejniina meesha inay ku dhimata la dhahay, jananka ka dambeeyay oo aada la isu qabsaday, laakiin sheekadaas ay iska soo dhamaatay markii garta wasaaradda gaashaandhigu gashay. Ereyadan markay noqoto Rubizhne iyo Verbove, waxaan dareemi karaynaa Rajaanku in runtii Rubizhne ahayd Qeybo fara badan uu ka qabsatay. Fagaarahan waxaa la dhahaa fagaarihii baabuurtii isbeysiga NATO ee Bradleyga iyo Challengerka iyo Leopard aad u fara badan eridan ay ku burbureen. Tirada dhimashadii xaalkeeda maanta haddaan fiirino, furinta dhinaca markay noqoto Kupianska haddaan dhahno, 20 askari, afar gadiidka dagaalka iyo saddex artillery oo artilleryga hadda Caesar ee modelka Faransiiska ahay uu kamid yahay iyo Grad MLR model ah iyo Ukraine area si looga burburiyay. Dhinaca furinta Donetska haddaanu nimaadno, weerar kala duwan ayaa ka dhacay furinta areadada Donetska. Waxaa ugu adkeyd areada furinta dhinaca Jijniinta ay ka dagaalamayaan ee xaafadan kala sheefka la yirahdo iyo Krasnohora iyo Maqlifka areadeedu dagaal aad culus ka jireen. Waxaan dareemi karaynaa areas Ukraine 200 askari iyo 20 gadiidka dagaalka iyo hal Grad MLR ah artillerygan la yirahdo ayaa Ukraine uga burburay. Dhinaca haddaanu nimaadno Brijney iyo Tonenka areada dhinaca furinta Avdiivka, waxaan dareemi karaynaa Ukraine iyada naftigeedu areadan 300 furintaas Donetska ayaa laisku yiraha iyada naftigeeda 350 askari, afar gadiidka dagaalka ah iyo artillery modelo kala duwan oo dhinaca Czech laga keeno. Dana self artillery isaga naftigiisu model ah ayaa jira ama Dana la dhaho oo artillery casriga ah oo reer Czech iyagu ay soo saartaan. Czech waa wadan asiga naftigiisa qamarjaal ah, birtana aada ugu fiican xaqiiqdii wax soo saarta biraha, laakiin hadda balaayo doonta NATO kore waa arki doonaa, bal waa dadka Raashaanka laga celcelinaya ka mid yihiin iyo Da 30 iyo Gvozdika modelkan la dhaho. Asxaabta artilleryga ama ciidamada jugta culus ayaa waxaan aada u kala yaqaanaa M119 artillery dhahaa, isaga naftiisa jira oo modelkan Maraykanku artilleriyada uu soo saaray ka mid ah ayaa Ukraine areadaasi dhinaca markay noqoto Rubizhne iyo Verbo aan dhaho furintan Avdiivka agteeda dhinaca Donetska looga burburiyey. Areadan dhinaca markay noqoto Zaporizhzhia idil haddaan isku darno furinta Rubizhne ilaa iyo Verbove ilaa Staromaiorske ilaa Ugledar agteeda aan sii geyno, waxaan dareemi karaynaa maanta Ukraine weerar kala duwan maadaama areadaas ay kasoo qaadaysa, xaaladuna ay iska yara deganayd, ayaga ayaana duqeymo aad u ba'an loo geysanayo oo Staromaiorske oo kale Raashaanku FAB ayay la dhacayeen. Maalmaha Raashaanku areadan furinta FAB uu isticmaalayana way adagtaa, dhaqdhaqaaqa dhawaqiisana aad u culus yahay, dhaawaciisuna aad u culus yahay. Waxay noqonaya gambashadu iyo dhaqdhaqaaq oo dhan inuu aad u yaraado ayaa soo kordhaysa. 65 askari iyo saddex gaadiidka dagaalka Ukraine areas loogu burburiyay. Zaporizhzhia caawa wax badan baa ka jiraan. Maanta waxaan dareemi karaynaa Raashaanku 40 askari iyo dhowr gadiid oo dagaal iyo artillery M777 777 la yiraah Amerikaanku uu leeyahay ayaa Ukraine area si looga burburiyey. Waa arki doonaa wixii kasoo kordha dhinaca markay noqoto xaaladda ka taagan dhinaca markay noqoto deegaankan la yiraahdo Crimea. Waan dareemi karayna iminka Sevastopol areadii saldhigga ahaa in Ukraine weeraraada culus ay ku hayso. Sawaariikhda ayaa muhiima. Haddii Taurus uu ka mid noqdo sawaariikhdii Raashiyaanku ay qabteen ereydaasi lagu weeraray, waa su-aal aad u adag oo Berlin toddobaadkan iyadana iyo NATO la iska rabay inay ka jawaabaan, balse hawshu maadaama iminka ay socoto wax laga sii hordhici kara maaha. Sawaariikh caynka ah mid kalaa jiro isaga naftigiisu Toos la yiraahdo oo Anglo France, Faransiiska iyo Ingiriisku soo saaraan oo Ukraine ay isticmaasho, laakiin Taurus ayaa su-aashu ka taagantaha oo ah oo qura kan saraakiishii Jarmalka codka laga duuba ahaa in Crimea lagu weeraro buuntadaas isku xirta Sevastopol ilaa iyo Crimea ilaa iyo Federationka Ruushka isku xirto la burburiyo Crimea, sidaas lagu goodoomiye, kadibna weerar kale loo qaado. Balse Raashaanku isaga naftigiisu baryahan waa u diyaar garoobayay ereyadan dhinaca Badda Madow markay noqoto iyo ereyadan Sevastopolne culays aad u weynaa ka jiro. Raashaanku iyaga ayaa mas-uulka ah dhinaca badda markay noqoto oo la socda dhaqdhaqaaqeeda, laakiin sawaariikhdan dhinaca markay noqoto ereyadan Odessa iyo waxyaabahaasi laga tuuray iyo Mykolaiv waa wax iska caadi ah, maadaama saraakiil fara badan NATO weli meesha ay joogaan, Ukraine iyada naftigeedu meesha gacanta ku hayso. Wixii kasoo kordha waa arki doonaa iyo xaalku siduu noqdo. Barnaamijkeena Duni Xora intaasaan jeclaa inaan kusoo afmeero. Like, subscribe, share adibani kaama gadna aragtada qaybtaasoo noogu reeb eebanahan kula siiyo nagu ku nool Duni Xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan.